Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadana kulmadii maanta la ciyaari doono iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka wararka xanta ah iyo ciyaartooyda kooxaha ka tagi kareeto. Haddaba hadda idin joogto, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inagu soo biirto si uu meel dheer u gaaro, inoo sheegare oo waxaan leeyahay fadlan fikirkaa inoola wadaag. Haddaba aan soo qaadana kooxda Chelsea waxa uu bixi doontaa kooxda Brighton kulan ka tirsan horyaalka Premier League, maadaama kulanka Sabdiga weekendiga ay ciyaari doontaa maaxadda midkood koobka FA Cup-ka, kaasi haddii ay badiso ay u gudbi doonto finaalka. Haddaba aan eegno kulankani kooxda Chelsea culeysyada saaran oo ognahay, maadaama hadda ilaa hadda tan iyo 50 maalmood ku dhawaada xitaa Chelsea wax goola ma aysan dhalin. Marka iskabadaa guul ay gaartee, waxa waaye hadda xaalad ahaan Chelsea ma wanaagsan. Todobaadkani waxaana ka badisay kooxda Manchester United oo 1-0 guriga Stamford Bridge kusoo garaacday. Haddaba Chelsea culeys ballaaran ayaa saaran hadda. Naadiga Liverpool oo kaalinta shanaad ay ku dagaalamaya dhanka Champions League waxaa u dhexeeya 7 dhibcood ayaa u dhexeysa. Ma soo gaabi doontaa farqigaasi? Haddii ay badiso culeyska ma ay kusoo rogi doontaa? Haddii guul daraysato waa teeda, laakiin hadda Chelsea waxaa laga rabaa inay guuleysato si aysan Champions League aysan ugu herin dibdhac weyn ugu gaarin. Chelsea waxa waaye hadda macalinka xaaladda ku xun tahay. Waxaa leeyahay goolasha ka hor ilaa hadda idinka guurto. Waxa uu leeyahay data analysis wadnaa sababta goolasha nooga guureen wixii wadnaa hoolaa loo joogin odayga lacag ku jira, laakiin waa arki doonaa Chelsea haddii ay guuleysan doonto. Labadan kooxood waxa waaye aan fiirino wax ka dhexeeyo marka horeeto labadan kooxood ciyaarayaan, maadaama aanan ogeyn kulamada dhex maray. Haddaba Brighton u dambeysay kulanka hadda u dambeysay 3-0 ku badisay November, September bishii hadda sanadka horeeto 3-0 kaleeto 1-2 FA Cup-ka. Waxaa ugu dambeysay Chelsea ka badisay 2024-tii ee ku badisay 4-2. Okay, marka waxay ka dhigan tahay wadarta guud 11 kulan Chelsea aa badisay, lix kulanna waxaa badisay kooxda Brighton, shan kulanna draw ayaa la galay. Marka ma badi doontaa Chelsea? Calaama su-aal dul saaran waaye, waa arki doonaa. Haddaba aan fiirino kooxda Manchester City. Waxaa leeyahay John Stones gebi ahaanba waa uu ka tegi doonaa haddii uu xil ciyaareedka dhamaado. Romano xalay ayaa beedkiisa ku xaqiijiya asigoo leeyahay John Stones waa suurtagal inuu kooxda Manchester United macsalaam Manchester City oo macsalaameeyo haddii uu xil ciyaareedka dhamaado, maadaama hadda Cabdiqaadir Khusanov uu kusoo baxay, Marc Guéhi meesha ay qabsadeen. Ciyaareenkani waxaa leeyahay dhaawacyada hareeyay mustaqbalkiisa waa uu ka shida doonaa leeyahay ciyaareenka. Hadda waxaa leeyahay ciyaareenkani waa suurtagal kooxaha Ingiriiska inuu sii joogo, laakiin hadda waxaa leeyahay ciyaareenkan Man City waa uu ka tegi doonaa. Bernardo Silva waa ogay toddobaad hore uu ku dhawaaqay, laakiin John Stones weli laguma dhawaaqay wax official, laakiin wararka xanta la leeyahay waxaa leeyahay ciyaareenkan gebi ahaan buu ka tegi doonaa kooxda Manchester City. Aan fiirino kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay suuqa kala iibsiga Maxamed Saalax bedelkiisa waxay ka dhigi doonaan ninka ciyaareenka lagu magacaabo Diomande. Waxaa leeyahay ciyaareenka intaysan dhammaanin World Cupka aan la aadin, Diomande hoshiisa way ku kala bixi doonaan sida wararka hadda laisla dhex marayo. 85 milyan ciyaareenkan R waxay ku doonaysaa toddoba, waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa 100, laakiin Liverpool waxaa leeyahay waxay ku kartaa lacag gaaraysa 80 milyan ilaa 85 milyan. Haddaba ciyaaryahankani waa bedelka Maxamed Saalax siday u arkaan maamulka Liverpool, waa sida markii la arkay Arne Slot in uu sii joogayo. Haddaba akhbaarta kaleetana oo ka jirta Liverpool waxay tahay laba akhbaar waaweyn ay ka jirto. Ninka Ibrahima Konate qandaraas ayuu qaadan doonaa oo wuxuu mustaqbalkiisa u hori doonaa 5 sano kale ayuu ku kordhaya, maadaama ciyaarta hadda ugu dambeysay Everton oo wareysi bixiyo ku xaqiijiyay in uu hadalka meesha ugu dambeysay uu marayo inuu ciyaaryahanka keliya inuu sangareeyo keliya hadda ay dhiman tahay ama Liverpool ay ku dhawaaqdo inuu Liverpool uu sii joogo. Akhbaarta kaleetan waxay tahay Szoboszlai naftigiisa mar wax laga weydiiyey qandaraaskiisa wuxuu sheegay: "Ma ogi siday wax u socdaan, laakiin halkan anagii familkiina waan ku qanacsannahay oo Liverpool ayaan ku qanacsannahay, waan sii joogi doonaa, laakiin mustaqbalka waxa dhici doona ma ogi," ayuu leeyahay. Warkaasi ayaa arrinkaasi ayay taageerayaasha Liverpool ay ka keeneen arrin la yaab leh, maadaama ciyaareenkani kii ugu fiicnaa, kii ugu dhaqaaqi badnaa uu yahay Szoboszlai, aana qandaraaskiisa aana lala hadlay, maadaama uu ka dhacaya qandaraaskiisa 2028-da. Laakiin waxaan leeyahay ciyaaryahankani Real Madrid ayaa il gooniya ku hayso. Waxay ahayd ciyaaryahanka noocan oo kaleeta inay qandaraaskiisa mar hore kala hadlaan. Sidaa ogtihiinba, bil ka horne aabaha Mark Mac Allister wuxuu dhahay: "Wiilkay wax qandaraasa lagama hadlin." Mark Mac Allisterne waa uu ka socdaa kooxda Liverpool, waa sida Arne Slot, maadaama uu sii joogo oo qanacsanaan badan oo ku qabin ciyaaryahankan maalmihii ugu dambeeyay oo benchiga uu dhigayay. Waxaa leeyahay waa suurtagal sagaalka player oo la fasixi doono ayuu qayb ka yahay.
Corey Johnson waxaa leeyahay wuxuu ka fiirsan doonaa mustaqbalka Liverpool haddii uu sii joogo macalinka lagu magacaabo Arne Slot, inuu ka dhaqaaqi doono naadiga Liverpool oo ka gebi ahaanba oo ka tegi doono. Waa sirarka wararka xanta ay leeyihiin. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani kuma qanacsano qaabkay wax u socdaan ama macalinka booshinka oo dheersinaya iyo waqtigii uu dheersinaya. Waxa uu leeyahay waxaan u baahanay waqti fiican aan ku ciyaaro ciyaareenkani, sida uu ka dhawaajinayo. Waxaana suurtagal ah inuu gebi ahaanba iskaga tago kooxda Liverpool oo hadda baadigoob ugu jirto ciyaaryahan qad dhaxaa inay keento, kaasi kooxda reer Faransa ka dheel, Faransa u dhashay, u dheelay kooxda Sunderland, ayaana baadigoob u galeen Premier League si fiican hadda u qabsaday. Haddaba ciyaaryahankan lagu magacaabo Eduardo Conceição oo ka dheelay dalkaasi Brazil, 16 jir ah, ayaa Manchester United iyo Manchester City ku dagaalamaya. Waxaa leeyahay Manchester United ayaa ku awood badinayso ciyaaryahankan inay soo qaadato lacag gaaraysa 40 milyan, maadaama kooxaha Newcastle iyo Manchester United iyo Manchester City ay isku dayayaan. Haddana guuleysiga waxaa u muuqataa leeyahay ciyaaryahankani Palmeiras ka dheelo. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa u muuqataa inay Manchester United ay gacanta kusoo dhigi doonto, waana da'diisa 16 jir. 40 milyan lacagtaasi ayaa ah mid aada u culus ay kusoo qaadan doonto Manchester United. Loolankan waxaa kula jira kooxaha sida haddaan kasoo dhawaajiyey Manchester City iyo Newcastle United oo hore loogu diiday lacaga 25 milyan Newcastle ay la yimaada. Laakiin haddadani kooxda lagu magacaabo Manchester United ee boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay leedahay ciyaaryahankani gacanta ayaan kusoo dhiganaa, lacag gaaraysa 40 milyanna diyaar ayay naga tahay. Waana 16 jir cajaa'iba, lacagtaasi lagu soo qaadanayo waxaa waaye innaba caadi maahan. Marka nasiib wacan ayaan leenahay. Haddiiba intaa nala joogtay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inoo sheegarayso, inoo laagarayso si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid.